Inaan caddeeyo arrinta ku saabsan DP World intaan u gudagelin. Maamo Guduuda runtii arrinta ay sheegtay ay tiri waa ku faraxsana, waa ku khilaafsana. Dilkii Bawl wuxuu u soo jiiday Puntland dhaawac aada u badan, wuxuu ka hor istaagay mashaariic fara badan oo u soo socotay, wuxuu halis geliyey dad fara badan oo maalgeliyaal ah inay yimaadaan. Waxaa ugu dambeeyey oo qorshaha halkaan u imid ka mid ahaa biyahaasaa ka cabanaysaan mashruuc weyn oo dalka Talyaaniga naga saacidayay oo laga soo qabanaya meel laag u dhow, biyo badan oo dalka nadiif ah oo mineraal ah oo looga kaaftoomi lahaa ceelasha. Biyahaasoo aan ugu talagalnay sidii istaraashadu ahayd inay dadkan uga kaaftoomaan, qiimo yarna uu noqdo. Mashruucaasi waa istaagay hadda odhan mayno, laakiin dib bay u dhigeen sababo amni dartood oo saldhig u ahaa dilkii Baw. Marka waxaan rajaynayaa waa inaan noqonnaa dad ku filan dadka noo imaanaya, dad oggolaanshaha hore markay siinayaanna si dhaba ula xisaabtama, haddii khalad ka yimaadana si sharci ah ku kala baxa. In intii la heshiiyo heshiiska la fasakho waa wax jiri kara, laakiin in dad la dibindaabiyeeyo, dad la dilo, dadkan dhaqanna uma aan lahayn, dowladdaanna ma ogola.